Shalay waxaa hadlay taliyihii hore ee bariga ciidanka bariga Ethiopia, nin la yidhaaho Bacha Debele oo ah waa safiirka hadda Ethiopia halkan u fadhiya, laakiin Waa taliyihii aagga bari ee Ethiopia ee ciidamada Ethiopia.
Bacha Debele sooma ahayn ninkan fadhiya.
Bacha Debele wuxuu yidhi Casab buu yidhi, muusan isagu muuna lexleexan. Casab buu yidhi waa hantideennii, waa dhaxalkeennii, waa khayraadkanagii oo si khaldanna looga qaatay buuri. Waa ninkii intuu Harar ka duulay uu Geetaajo Raadha ka soo eryaday meeshii haydii sheeg buurihii
Waldiya.
Waldiya ee orodkii Addis Ababa kusoo galay ee Addis Ababa ku nasan waayey. Abiya ku yidhi isma aaminaye, haddaad waxay qaban Oromo isla nahay dalka dibaddiisa ee magacaaba safiirka laga soo dhigay inta ciidamada laga soo dhex saaray baa hadda Eritrea u hanjabaya. Wuxuu leeyahay badanadii si qaldan bay nagaga baxdo, waa khayraadkanagii. Eritreanku waxay arkaan damaca waalan oo Itoobiyaanka oon ahayn bad. Dadku waxay u arkaan inuu Abiy Axmed raadinayo bad. Abiy Axmed bad ma raadinayo. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa dhalinyarta Itoobiyaanka ah ee kacdoonka gudaha ka wada, ee gobolka Oromada ka wada, ee jabhadaha xoogga badan ee weliba isla soconin ee dhowrka jabhadada Oromiya gudaheeda ay ka jiraan, gobolka Axmaarada ay ka jiraan jabhado aad u xoog badan oo ka dhigay gobolkii Axmaarada maaragtay meel aan maamul iyo nidaam midna ka jirin, gobolkii Tigreega oo kaba maqan intii hadda Abiy Axmed joogay saaxada ka maqan oo isaguna maaragtay fallaaga ah. Wuxuu rabaa dhalinyarta waddanka Etoobiya oo aad u fara badan oo lagu qiyaaso 70% dadka Itoobiyaanka inay dhalinyar yihiin oo da'yar yihiin, siduu u wajihi lahaa oo jabhadaha uga mashquulin lahaa oo dalka dibadda soo geyn lahaa oo colaad dibadda ugu abuurin lahaa. Etoobiya weligeed Ilaahay suu u uumay Etoobiya loo yidhi magaca Etoobiya loo bixiyey.
Waa iyo Ethiopia.
Etoobiya waa in waa
Haddii Eritrea aad meel ku xidhay oo Soomaalida meel ku xidhay, Ethiopia lahaaya ma Axmaara u
Horta Etoobiya magaca Magaca Etoobiya magaca dhexeeya.
Magaca Ethiopia ummad buu ka dhexeeya. Ummad buu ka dhexeeya.
Magaca kaniisad horta Etoobiya kaniisad baa horta bixisa.
War wax doon ha bixiya, ummad buu ka dhexeeya.
Xilliga la bixiyena waa Gaadi xilliga la bixiyena waa 1887-dii qiyaastii la bixiyey magaca Etoobiya la bixiyey.
Cid gaar u leh. Ma cid baa gaar u leh?
Waa sanadkii Harar ay Axmed Gure ay Etoobiya kala wareegeen Axmaradu. Horta sanadkaasaa la bixiyey magaca Etoobiya, Abyssinia la dhihi jiray. Horta Abyssinian waxaa la isku dhici jiray waa Tigray iyo Axmaar, Abyssinia la isku dhihi jiray horta.
Abasinia hadda lagama hadlayo, Ethiopia laga hadlaya.
Haddii kaadi Ethiopian ku wada mogta magacan Etoobiya Oromo kuma jirto, Soomaali kuma jiro, Canfar kuma jiraan, Dhabuub kuma jiraan. Magaca Etoobiya waxaa iska leh oo mulkiile ka ah waa Axmaarada iyo Tigrayga. Waa Abasiniyaanka baa horta iska leh. Ma garan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha waddanka Eritrea Isiyaas Afawarqi ayaa muddo dhowr maalmooda waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Geesta kalena dowladda Eritrea waxay xuduudeeda soo dhoobtay hubka culus ee lidka diyaaradaha ama hawada iyo weliba sidoo kale dhulka. Waynu eegi doonaa iyadana. Geesta kalena dowladda Itoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo dhowr jeer u hadlay waxa ay in badan ka hadleen damacooda la xiriira arrimaha marinka badda ee ay Itoobiya raadinaysa, gaar ahaanna waxay si weyn u dul istaageen in dekedda Casab ee waddanka Eritrea ay tahay mid ay iyagu lahaayeen oo gacantooda si khalada 30 sano ka hor uga baxday, hase yeeshee ay rajaynayaan in muddo dhow kadib ay gacantooda dib ugu soo laaban doonto dekeddaasi Casab. Bal waxaynu eegi doonaa xiisadaasi taagan ee ka dhexaysa labada dal ee waddanka Eritrea iyo Itoobiya. Geesta kalena dowladda Masar oo arrintan ka hadashay ama marinka ay Itoobiya raadinaysa dhinaca badda ka hadashay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxa ay tidhi waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, oo soo dhow.
Waa dhawa, Nurow.
Waaye, bal hadda ka waran intaynan waxa kaloo dhan u gelin, Siyaas wuxuu ku sugan yahay waddanka Masar, muxuu raadiyey, maxaase ka wada hadleen labada waddan inta la ogyahay?
Nurow, sidaan la wada soconayba ama shacabka Soomaaliyeed bay la wada socdeen ba, waxaa xiisad adag ka taagan tahay Etoobiya sidii ugu guuldaraysatay damacii badda ay Soomaaliya, waxay u jeesatay damaca dhinaca badda Eritrea. Casab bay u jeesatay, weliba dekedda Casab ayay aada ula hadaleysaa. Wax si aan qarsoodi lahayn ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya, golaha kabinetka, xildhibaano, siyaasiyiin, dad fara badan oo Etoobiya, saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka ugu sarreeya, kuwa badda oo ina Etoobiya ciidan badeed ay samaysatay oo ina badba lahayn, waxaasoo dhan waxay ka wada hadlayeen oo ay si toos uga hadlayeen inay deked ay ku rabaan xoog iyo xeelad midkay noqotaba. Eritrea oo u muuqata inay tahay dalka ugu dhow ee Etoobiya rabto inay weliba si xoog ah ay bad kaga qaadato, waxay ku jirta diyaar garow iyo inay raadiso Graduation ama maaragtay isbahaysi. Madaxweynaha Eritrea toddobaadkan dhexdiisa wuxuu tegey magaalada Masar isagoo u raadinaya maaragtay maxaan ku radaa, maadaama uu dagaal kusoo fool leeyahay oo dal Ethiopia weliba dee aad uga weyn Eritrea ay inay weerar kusoo qaadaan inay qarsoodi ahayn ay sheegayaan Ethiopiaanku, garab buu raadiyey. Wuxuu tegey dalka Masar, madaxweynaha Masar buu la kulmay. Madaxweynaha Masar wuxuu madaxweynaha Eritrea hortiisa ka caddeeyey inuusan ka gorgortamaynin dhul iyo bad ay Eritrea leedahay inay xoog lagu qaato. Inkastuuna madaxweynaha Masar uusan magac dhabin Ethiopia, haddana shirku wuxuu daarnaa oo labada dal ay kaga wada hadlayeen oo lagaga wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga. Marka amni markay timaado waa un arrimaha ciidanka iyo dee xaaladaha taagan. Masar iyo Ethiopia waan ognahay waxaa ka dhexeeya calaaqaadkooda ma fiicno. Webiga Nile biyo xidheenka Ethiopia ka samaysay ayaa maaragtay yaa aad iyo aad meel halisa maraya. Masar ay ku hanjabtay inay duqeyn doonto, inay burburin doonto, walow af ay maraysa in weli aadan ayna samaynin. Laakiin waxaad moodaa hadda hadduu dagaal Ethiopia ka dhex qarxo, Masar waxay u aragtaa fursad ay kaga faa'iidaysan karto gantaaladii ay ku duqeyn lahayd ama diyaaradihii duqeyn lahaana meel ay keeni karto dalka Eritrea iyo Ethiopia dagaal ka dhex qarxo. Marka waxaad moodaa Masar in wadani halkaas ugu jirto. Marka madaxweynaha Eritrea booqasho 5 maalmood ah wuxuu ku joogaa dalka Masar. Waxaa laga wada hadlayaana 5 maalmood haa.
5 maalmood.
Booqashadaasi waxay ku saabsan tahay sideedaba sidii la isaga kaashan lahaayeen amniga labada dal. Marka madaxweynaha Eritrea isaga laftigiisu waa hadlay, si adag buu u hadlay inuu maaragtay maxaan ku rahday badiisa uuna ka gorgortamaynin in uu wax walba oo ku kaca inay bixinayaan, Qiimo walba inay bixinayaan sida dhulkooda difaacdaan.
Inay qiimo walba bixinayaan.
Marka booqashada madaxweynaha Eritrea waxay ku saabsanayd arrintaas ku saabsanayd.
Arrintaas ku saabsan tahay. Way weli marka ma wadda wuxuu ku sugan yahay Masar?
Haa, weli Masar buu ku sugan yahay. Shantii beri uma dhammaaneen.
Way isla Masar aan raacino arrinta damaca Ethiopia ee dhinaca badda way ka hadashay Masar, maxay tiri?
Wasiirka arrimaha dibadda Masar baa ka hadlay. Wuxuu yidhi Ethiopia xaq uma le buu yidhi badda cas maamulkeeda iyo soo faragelinteeda.
Wax xaq qaba uma le.
Wax xaq uma le buu yidhi badda cas maamulkeeda, waxaa xaq u le buu yidhi inay maamulaan Sacuudi Carabiya iyo Masar. Weli ognaa markuu Sacuudi Carabiya kusoo daraya hadalka, Ethiopia waxaa la socda Imaaraadka oo ku riixaya banshan inuu lug ku yeesho.
Hey.
Marka waxaad moodaa inay ka baxsan yahay Ha, khilaafaad ka baxsan Eritrea iyo Ethiopia laftigooda inuu banaanka ka socdo Oo dhinaca Carabta laftigooda, oo Carabta laftigooda ku gorgortamayaan gacan ku haynta badda cas oo muhiim u ah isu socodka caalamka, in dal walba si uu ugu yeelan lahaa saameynteeda.
Ciyaaro waa isfahansan yihiin. oo dhinaca Carabta. Marka Sacuudiga xulufadanu markaa dabcan la socdaa bay ka dhigan.
Sacuudi dee wasiirka arrimaha dibadda yaaba caddeeyeyba ee Masar waxaa xaq u leh buu yidhi inay maamusho, muna soo hadal qaadanin Imaaraadka. Laakiin waxaynu ognahay Imaaraadku inuu si toosa ula socdo Ethiopia oo dagaalkii gudaha Ethiopia ka dhacayay ee maaragtay maxaan ku rahdaa Tigrayga iyo dagaalka hadda gobolka Xamaarada ka socda inuu intaba uu faragelin toos uu ku leeyahay Imaaraadku ku leeyahay.
Ethiopia la
Diyaaradaha Imaaraadka ee aan duuliyaha lahaynna si toos ah u duqeynayaan goobaha mucaaradka kasoo duulayaan. Marka waxay u muuqataa dagaalkani inuu yahay dagaal gobol ee uusan ahayn dagaal laba dowladood u dhexeeya, oo uu dagaal gobolka oo dhan saameyn doono hadduu qarxo uu noqon doono, sababtoo ah Masar dan baa Ethiopia ka dhex taalla oo waxay u aragtaa dee Masar noloshii Masar inay Ethiopia kusoo duusho webiga ay biyo xidheen ka samaysay. Dee Masar waaba nolosha koowaad ee Masar bay dhahaan, nolosha koowaad ee Masar weeyaan.
Way waa sax.
Marka Sacuudigii oo isaguna raba inuu kula challenge gareeyo ama kula tartamo Imaaraadka bariga Africa, isaguna meeshu ku jiraa oon la sahashan karin. Imaaraadkii oo bariga Africa inuu holca raba gebigiisuba, adduun guban oo gubanaya. Hadda Masar buu gubay, wuxuu gubay Suudaan oo ololeysa, Libiya gubo ololeysa, Soomaaliya waa kan ololinaya, Ethiopia iyo wuxuu rabaa uu gacanta kula jira. Ethiopia maalinkuu soo galay dabkii galay ilaa hadda uu ku jiraa, oo waa kan gobolka Tigray marka qarxaysa, gobolka Axmaarada ka socota, Oromo dhexda ka socota, waxaasoo dhan waxaa maalgelinaya Imaaraadka maalgelinaya. Haddana dowladdii buu la socdaa. Waxaad moodaa dowladdan Imaaraadku inay rabto Geeska Afrika inuu isku hulaaqo. Waxaan hadda bad inay Ethiopia raadsana waa damac ay ku dhalisay Imaaraadku ku dhaliyay baan dhihi karnaa, sababtoo ah intii Imaaraadku uu soo galay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia ayuu maaragtay maxaan ku rahdaa damacan waaladii Ethiopia ku dhashay.
Waa hagaag. Dowladda Eritrea waxaa la arkayay hubka culus waaweyn oo maaragtay dee meelaha balaayo ka markay balaayo weyni jirto uun inta badan lasoo bixiyo, iyadoo soo bixiso xagga xuduudda usoo daabulaysa. Xataa waxaan u malaynayaa xilligii Tigreega hubkaas lama soo bixinin, Tigreega dagaalkiisu socday. Bal ka warran arrintaasi, maxaa kusoo aadiyey xilliga?
Nuura, waxaan qarsoodi lahayn baa socda. Waxaa hadlay taliyaha ciidanka Ethiopia toddobaad ka hor, wuxuu yidhi 2 milyan, 2 milyan Badda kama qaadan karaan oo uma diidi karaan oo ma cuna qabatayn karaan buu yidhi 200 milyan, isagoo ula jeeda Eritrea waa 2 milyan, Itoobiyana 200 milyan baan nahay buuri.
Annaguna 200.
Maalinkii Etoobiya ay naga qaadanaysay Eritrea hadday naga qaadanaysay buu yidhi badda ay sida qaldan nooga qaadatay, waxaan ahayn buu wax 100 milyan ka yar, iyagana 200 milyan baan kusii dhadhownahay buuri.
Eritreanka waagaa 100 milyan.
100, 100, 1 milyan 1 milyan bay ahaayeen.
1 milyan bay Hay.
Marka isagoo ula jeeda wuxuu yidhi 200, 200, 2 milyan, 200 milyan badlaan kama dhigi karto, calashaan 10 milyan baa nagaga dhimanaysa, xoog baan kaga qaadanaynaa bay ka dhigan tahay oo cad oo gabashadayn. Shalay waxaa hadlay taliyihii hore ee bariga ciidanka bariga Etoobiya, nin la yidhaaho Bacha Debele oo ah waa safiirka hadda Etoobiya halkan u fadhiya, laakiin waa taliyihii aagga bari ee Etoobiya ee ciidamada Etoobiya.
Bacha Debele sooma ahayn ninkan Halkan fadhiya.
Bacha Debele wuxuu yidhi Casab buu yidhi, muusan isagu muuna lexleexan. Casab buu yidhi waa hantideennii, waa dhaxalkeennii, waa khayraadkanagii oo si khaldanna looga qaatay buu yidhi.
Ya.
Waa khayraadkanagii oo si khaldan nalooga qaatay buu yidhi. Waa safiirka Etoobiya hadda u fadhiya magaalada Nairobi, dalkan Kenya.
Hey, waa General Bacha Debele.
Waa ninkii intuu Harar ka duulay uu Geetaajo Raadha ka soo eryaday meeshii ahayd ii sheeg buurihii
Waldiya.
Waldiya ee orodka Addis Ababa kusoo galay ee Addis Ababa ku nasan waayey. Abiya ku yidhi isma aaminaye, haddaad waxay qaban Oromo isla nahay dalka dibaddiisa ee magacaaba safiirka laga soo dhigay inta ciidamada laga soo dhex saaray baa hadda Eritrea u hanjabaya. Wuxuu leeyahay badanadii si qaldan bay nagaga baxdo, waa khayraadkanagii. Wuxuu yidhi oo kale nin kale oo wax isna hadlay baa jiro, isna oo aqoon-yahan oo dadka dee xukuumadda la socda. Wuxuu yidhi Etoobiya meel ay ku saxeexday baddaas inay faraheeda ka baxdo ma jiraanba.
Ya.
Etoobiya meel ay ku saxeexday haddii lasoo helo.
Kasaar muxuu yahay? Ma ku Ethiopian isagu?
Waa ku Ethiopian, waa xisbiga PP ah, xisbigan hadda Xisbigan waashay ee badda ku waashay.
waddanka haysta. Hay.
Anu Etoobiya inay badda ku rogi doonaan qolman.
Hay,
Bad bay ugu riyoodeen.
Rabaane, rabaane. Hay.
Bad bay waddanka ugu riyoodeen. Wuxuu yidhi Etoobiya meel ay ku saxeexday, hadda waa laba daloo kala go' ugu wada oo saxeex caalami ah oo adduunku joogo ku kala go'ay. 93-dii ayay toos u kala gurteen. Haddana wuxuu ku leeyahay, wuu nala hor fadhiyaa, Etoobiya meel inay bad la'aan noqoto ay ku saxeexday maba jirtaba.
Badda qaali bay ka dhigeen nimanku.
Ta wax kale ka dhigan. Waxaa hadlay nin Nin aqoon-yahana isna oo siyaasiyiinta Etoobiya ku jira, axmaara, laakiin dadka sida maskaxda sida lojiga wax u falanqeeya yaa hadlay.
Wadamadii badda lahaa baddooda waa sii jeclaanayaan hadda.
Wuxuu yidhi damaca waalan ee Abiy Axmed ee xoogga ah ee waan muquuninayaada ah, hadduu intuu bad ku keeno ee Etoobiya bad ku hesho, maalinka aynu badda gaadhna maalinka ku xigta arrimaha siyaasadda farahan kala baxaya, wax dambe oo weligay dambe oon siyaasaddan ka hadlayna ma jirto.
Ya. Maalinta.
Maalinka Etoobiya bad ay ku gaadhay buhi xoogga Abiy Axmed uu ku raadinayo, subaxay ku gaadhaan annaga ka baxayaa buhi arrimo siyaasadeed Hadalkooda.
Siyaasadeed ka hadla.
Sababta wuxuu yidhi caalamka ma jirta buu yidhi dal intuu dal dariskiisa ku duulo Bad xoog kaga qaato, dhul uu leeyahay xoog kaga qaato, waa laga qabsan karaa, waan ka haysan karnaa waxoogaa, laakiin miyaan haysan karnaa nabad?
bad ka qaata.
Ma ku haysan maalin karnaa? Waxaa la rabaa buu yidhi wax la munaafacaadsadee. Ninaad wixiisa xoog ku haysta munaafacadsan kartaa? Maalinba dalac buu kaa soo weeraraya, maalinba dhinac buu kaaga imaanay. Marka
Maalinta anna qalinka waan dhigayaa.
Maalinka anna qalinka waan dhigaya buuri. Marka Eritrea way aragtaa Etoobiya saraakiisheedii ciidanka iyo golihii kabineetka iyo xildhibaanadeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii oo nina ka dhinayn in ay u xaydxaydanayaan labadan milyan ee Eritreanka inay afka mariyaan. Weliba hore Etoobiya isugu dayday oy ku hungowday oo sanadkii 98 ilaa 2000 dagaal socday oo laysku riiqday uu jiro oo Etoobiya Eritrea ay dhaqaajin kari weyday. Markii dambena markii laysla rafaaday la yidhi waraan heshiin oo la heshiiyey ay jirto, Eritreana dhulkii iyada loo xukumay laisku dagaalayay oo magaaladii Baarime laisku dagaalayay, Etoobiya la siiyey, la siiyey, I mean Eritrea la siiyey. Eritreanku waxay arkaan damaca waalan oo Itoobiyaanka oon ahayn bad. Dadku waxay u arkaan inuu Abiy Axmed raadinayo bad. Abiy Axmed bad ma raadinayo. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa dhalinyarta Itoobiyaanka ah ee kacdoonka gudaha ka wada, ee gobolka Oromada ka wada, ee jabhadaha xoogga badan ee weliba isla soconin ee dhowrka jabhadood Oromiya gudaheeda ay ka jiraan, gobolka Axmaarada ay ka jiraan jabhado aad u xoog badan oo ka dhigay gobolkii Axmaarada maaragtay meel aan maamul iyo nidaam midna ka jirin, gobolkii Tigreega oo kaba maqan intii hadda Abiy Axmed joogay saaxada ka maqan oo isaguna maaragtay fallaaga ah.
Wuxuu rabaa dhalinyarta waddanka Etoobiya oo aad u fara badan oo lagu qiyaaso 70% dadka Itoobiyaanka inay dhalinyar yihiin oo da'yar yihiin, siduu u wajihi lahaa oo jabhadaha uga mashquulin lahaa oo dalka dibadda soo geyn lahaa oo colaad dibadda ugu abuurin lahaa. Abiy uma socdo inuu bad raadiye, wuxuu u socdaa Addis Ababa labada dhinac lagaga soo durkay, dhinacana ay Faana kaga soo durkayso, dhinaca kalena Oona ay kaga soo durkayso, inuu durkiyo rabaa, uu geeyo xuduudda geeyo.
Ikaadi waraadha hadha Ethiopia mayna xaq hadday sheegtay inay meel lagu saxiixay baddaas in Ethiopia ka wareegto, meel lagu saxiixay haddayna jirin, Casab baan ka hadlayaa, oo Ethiopia markii ay Eritrea ka go'aysay si khalad ay uga go'day siday iyagu aaminsan yihiin. Baddaasna Ethiopia waagii hore lahayd 30 sano ka hor ama dhowr iyo 30 sano ka hor ay iyadu lahayd. Waa runoo dee intay Eritrea ka goyn Ethiopia maasha maamulayse, miyaysan xaq u lahayn inay mar kale tidhahdo war badda iyadii baan rabnaa?
Horta waxaa su-aasha mudan waxaa weeyaan, Eritrea Ethiopia may ka mid ahaan jirtay?
Nooga jawaab.
Kama mid ahaan jirin.
Say uga mid ahaan jira? Waxa ka go'day muxuu ahaa?
Ethiopia gumaysi, war gumaysigii horta waxaa nidaamkan dowladaha boqortooyaa jiri jirtay, boqortooyooyin baa jiri jiray oo gumaysigii ka horreeyey. Boqortooyinkaasi ninba meel bay xukumi jirtay. Deegaanka Soomaalida hadda dhulka Soomaalidu degto, maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dhulka Soomaalidu leedahay
Ma degta way leedahay dhulka Soomaalidu leedahay. Aha.
boqortooyooyin baa ka jiri jiray. Dowlad Soomaaliya la yidhaha kama jirin. Sidaasayna dowlad Soomaaliya la yidhaaha uga jiri jirin oy boqortooyooyin Soomaaliyeed uga jireen ayay Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigray iyo ka jireen, boqortooyooyin ka jireen. Boqortooyooyin aan soo simanin baa ka imaan yaa ka jiri jiray.
Ka jir.
Waqti yaroo kooban xilliyadii gumaysigu ay ka baxeen ah iyo horta Eritrea hoos timid Etoobiya. Markay hoos yimideen intiiba dagaal bay ku jireen oo xornimo raadis bay ahaayeen oo Etoobiya way ka xoroobayeen oo sida gobolka Ogaadeen loo hoosgeeyey oo kale ay horta ahaayeen, way ka xoroobeen. Etoobiya weligeed Ilaahay suu u uumay oo Etoobiya loo yidhi magaca Etoobiya loo bixiyey.
Waa iyo Ethiopia.
Etoobiya waa in waa ii kaadi, ii kaadi.
Haddii Eritrea aad meel ku xidhay oo Soomaalida meel ku xidhay, Ethiopia lahaaya ma Axmaaraad u socotaa marka?
Horta Etoobiya magaca ii kaadi, magaca Etoobiya magaca dhexeeye horta magaca kaniisad.
Magacan Ethiopia ilaan ummad buu ka dhexeeya, ummad buu ka dhexeeya.
Horta Etoobiya kaniisad ba horta bixisa.
War wax doon ha bixiya, ummad buu ka dhexeeya, sooma ma cid gaar u leedaa jirta?
Xilliga la bixiyena waa kun ii kaadi, xilliga la bixiyena waa 1887-dii qiyaastii la bixiyey magaca Etoobiya la bixiyey.
Ma cid baa gaar u leh?
Waa sanadkii Harar ay Axmed Gure ay kala wareegeen Axmaradu. Horta sanadkaasaa la bixiyey magaca Etoobiya, Abyssinia la dhihi jiray. Horta Abyssinian waxaa la isku dhici jiray waa Tigray iyo Axmaara, Abyssinia la isku dhihi jiray horta.
Abasinia hadda lagama hadlaya, Ethiopia laga hadlaya.
Haddii ii kaadi, Ethiopian ku wada mogta magacan Etoobiya Oromo kuma jirto, Soomaali kuma jiro, Canfar kuma jiraan, Dhabuub kuma jiraan. Magaca Etoobiya waxaa iska leh oo mulkiile ka ah waa Axmaarada iyo Tigrayga, waa Abasiniyaanka baa horta iska leh.
Ya
Ma garad ma dee ma way leeyihiin, maxaanu siinaynaa?
yaynaa siinin maba male see ku leeyihiin.
Iyagaa iska leh, iyagaa iska leh, ninkii la baxaa iska leh. Magaca macnihiisa marka lagu fasiro waa Oromo kuma jirto, kuma jirto Ethiopian ma Oromo waa qasab baa Ethiopian lagaga dhigay.
Marka Oromo kuma jirto.
Sababtoo ah waxaad garan kartaa mataqaanaa deegaanka Oromada markaad tagtid waxaad arkaysaa Taadhase Nuguse Cali baad arkaysaa, laba awow buu u yahay gaal, magac gaal ku abtirsanaya, magaca afraadna waa muslim. Qasab baa lagu gaaleeyey, xoog baa lagu gaaleeyey. Soomaalida waa lasoo gaari kari waayey, dad colaadeedna waa ahaayeen, boqortooyooyin dagaalamana way ka jireen oo dee Axmed Gurey baaba difaacu ah. Intii dambena waxay ahaayeen dad maaragtay xoolo dhaqato oo dagaalama, waa la gaalaysiin kari waayey. Laakiin Oromada maadaama dad deegaan ahaayeen, waxaad arkaysaa qof magaca koowaad iyo ka labaad uu gaal yahay, magaca saddexaad iyo wixii ka dambeeyana uu muslim yahay oo Maxamed Cali Ibraahim halkaas maraya. Qasab baa marka lagu marka ma ahan dadkani. Canfartu waa saas oo kale, Dhabuubku waa saas oo kale. Dhammaan dadka Itoobiyaanka hadda ee Etoobiya hoostaga, qowmiyadaha kale aan Axmaarada Tigray ahayn, waa dad ay muquuniyeen kaniisadihii ka jiray Tigrayga iyo Axmaarada ka jireen. Magacan Etoobiya kaniisad buu ka yimid.
Isku soo duuduub.
Etoobiyaanka waxaa iskale marka labadaa qowmiyadood ba iskale.
Marka xaq uma labaad leedahay Ethiopia in weligeedba badda yeelato.
Dee weligood ma yeelanin. Xaggee badda usoo martaa? Axmaara xaggee bad ka gaadhaa? Tigray xaggee bad ka gaadhaa?
Ethiopia hadda raadinaysa marka Tigray iyo Axmaaro midna maaha. Ethiopia raadinaysa badda labadaa midna maaha ya ilaan magaca Ethiopia waxaad ku koobtay ilmaha Abasinia. Ethiopiyada maanta badda raadinaysaa labadaa midna maaha.
Wiil ay dhaleen oo riyoonay weeyaan, wiil ay dhaleen oo riyoonay weeyaan, sababtoo ah juqraafi ahaan dee hadduu hadda yidhaah waan duulayaa, waa laga yaabaa dowlado badan oo hadda xoogi kara inay jiraan oo dowladaha hadda ku hareereysan.
Ya.
Waxaa laga yaabaa Kenya inay iska yarleeleyso nidaamka dowliga ee diblomaasiga iskaga yeeriso, Soomaaliyana nidaam diblomaasi oo hadda kaga guulaystay mooye nidaam xoog hadday isula yimaadaan wuu qaadan karaa, badda Soomaaliya dhan buu qaadan karaa, wuu qabsan karaa, uu ka xoog badan yahay Soomaaliya. Jabuutina waa dowladda yar ee afka uu gashan karo.
Kama xoog Soomaaliya hub qaadatay, cidna kama xoog badneen.
Deme hadda nidaam dawli markaan nidhaahno wuu inaga xoog badan yahay, waa dad nidaam u dhisan yahay.
War ma jira Soomaalida markaa mid bay noqonaysaa, macal kuwa duur ku jira markaa iyada ku wada ridaya.
War kuwaas waa kuwaan u jabnay, waa kuwa isagu maalgeliyey.
Ay.
Ma aha Soomaali waxa kusoo duulay, waxa Soomaali u jaban tahay waa garacda duur ku jirtee. Eritrea way ka yar tahay oo waa dalka hadda 3 milyan lagu qiyaaso. Damac waaliya ku jira, damac nabadeed kuma jiree. Etoobiya badda maanta ay raadinayso bad ay heli karto ama ay hanan karto ma ahane, colaada gudaha Etoobiya ka jirta. Horta dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, Nurow, midnimo u baahan yahay. Etoobiyada sidan ka dhaqaalo badan oo midnimada Etoobiya ay hal tahay.
Iyo gudaha.
Oo gudaha de Etoobiya oo deegaanka Soomaalida xataa aysan jabhado xoog badan ka jirin, oo deegaan keliya jabhada ka jiraan buu hadda ahaa deegaanka Soomaalida. Canfar kama jirin, oo Oromo kama jirin, oo Axmaare kama jirin, oo Tigray kama jirin, oo maaragtay Dhawub kama jirin.
Oo Xafasho kama jirin.
Oo meel uu ka jirayba ma jirin bu wax maaragtay laga soo jeeda nidaamka oo Etoobiya hal tahay iyo Eritrea ku duushay. Dhaqaalaha Itoobiyana meesha ugu sarreeya maraya oo $100-ka ee Itoobiyaanka ah, $100-ka waxaa lagu sarrifayay 700 oo riyaal baa lagu sarrifayay. 700 oo riyaal yaa $100-ka lagu sarrifayay. Maantana $100-ka waxaa weeyaan 19,000 buu saaka maraya. 100-kii dollar 19,000 oo Etoobiyaan u maraya. Maalinkii Eritrea ku duuleysay ee horena 700 riyaal $100-ka marayay. Qiimo aad u sarreeya lacagta Itoobiyaanka lahayd. Dhaqaalaha Itoobiyana meel saruu marayay. Dadka Itoobiyaankana way midaysnaayeen. Maanta gobolka Tigreega maaragtay mid maahane wuxuu la socdaa oon saaka keli baan daawanayay nin Tigreeg uu kala hadlayay, uu ka hadlayay oo sargaaliyay midnimada Eritrea iyo Tigreega u dhaxaysa inay sii labalaabayaan, sii laba jibaarayaan, kuna faraxsan yihiin midnimada Tigreega iyo Eritrea. Hadday xabaday qaraxo, Tigreega waxay la safan yihiin, Eritrea la safan yihiin. Gobolka Axmaaradu xabadii ugu kululayd baaba ka socdo oo waa kan maaragtay xasuuquna ka socdo, dowladdiina maaragtay ayna nidaam ayna ku lahayn ba awood ku lahayn.
Way aan soo koobna marka, waa inagu dheeraaday.
Oo deegaanka Oromada isagana waxaa ka socda xasuuq baa ka socda.
Waa mahadsan tahay, waa
jabhada ka socda. Marka iyagoo oo shalay Etoobiyaankaasi mid ahaa iyo Eritrea waxba ka qaadi waayeen.
Aad buu Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdishakuur.
Maanta maxay ka qaadi karaan?
Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha la xiriira doonista Etoobiya ee damaca dhinaca badda iyo weliba sidoo kale xiisadda ka taagan dhinaca Eritrea ama isdifaaca dhinaca Eritrea ka taagan, iyadana baldib baan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe,